Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka fircooniga ah, islamarkaana waxaa looga doodayay ama dood adag looga yeeshay sidii gabdhaha Soomaaliyeed aan loogu gudin ee gudniinka fircooniga. Waxaa kasoo qayb galay haweenka qaybahooda kala duwan, sida ee haween ka socday dhalinyarada, saxafiyiinta, ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ee degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan dadkii halkan ku sugnaa ayaa waxa ay si wada jira ugu soo horjeesteen gudniinka fircooniga in aan loo gudin gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana uu u geysanayo dhaawac. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan, isaga oo ka hadlay muhiimadda iyo ahmiyadda gaarka ah ay leedahay maalintan.
Annaga ka ururka suxufiyiinta ahaan waxaan aaminsannahay dhaawac loo geysto qof ka mid ah bulshada wuxuu la mid yahay dhaawac loo geystay bulshada oo dhan. Marka annagoo aaminsan halkudhigaas, annaga oo aaminsan xaqa iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed, waxaan runtii aad ugu faraxsannahay inay maanta kulankan isugu yimaadiin gabdho ama haween, dhalinyaro, suxufiyiin iyo hoggaankii haweenka caasimadda dalka inay isugu yimaadiin oo looga arrinsado tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayo iyo sida loo joojin karo iyo sida door aan ugu wada qaadan karno. Annagu waxaan aaminsannahay inay tacadiyadaasi looga hortagi lahay, sidii aan isaga kaashan lahayn, suxufiyiintu doorka ay ka qaadan lahayn inay bulshadu wacyigeliyaan, inay soo bandhigaan dhibaatada bulshadeenna ka jirto, inay soo bandhigaan xadgudubyada lagu hayo gabdhaheenna iyo haweenkeenna, inay soo bandhigaan sharciga Islaamka iyo shuruucda caalamiga ah waxa ay ka qabaan xadgudubyada bareerka ah ee ku dhisan jinsiga ee loo geysanayo.
Sidoo kale waxaa dhankeeda ka hadashay Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxay hooyooyinka Soomaaliyeed ugu baaqday in gabdhahooda aysan u gudin gudniinka fircooniga, islamarkaana ay joojiyaan ciddii ee ku howlan xilligan in caruurtooda ay u gudaan, islamarkaana waxa ay sheegtay in dhaawac halis ah uu ku yahay gudniinka gabdhaha Soomaaliyeed.
Inta badan dhibaatadii tacadiga annagaa isu geysana. Aabba Soomaaliyeed ma jiro oo le gabadhayda ha la gudo. Hawsha waxa qabta waa hooyo, waxa cabanayana waa haweenka, waxa la dhibaataynayana waa haweenka. Hooyada gudda gabdhaha. Marka in haweenka aan ka wacdino oo aan dhahno joojiya, ha ogolaanin in loo geysto dhibaato, yaan loo dulqaadanin gudniinka fircooniga, oo inaan ka dagaalanno waayo midda maanta aan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan message iyo dhammaan udoodayaasha madaniga ee barnaamijkan aan idhaahdo waa fursad qaali ah. Maanta waa maalin caalami ah, waa maalin adduunkoo dhan gabdhaha adduunka ku nool, caddaanka iyo madowguba maantay way u wada dabaaldegayaan in barnaamijkan laga hortago.
Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkaasi oo la hadlay Shabeelle, waxa ay yidhaahdeen.
Laakiin annagu haddaan haweennahay, annagaaba dhib u jooga haddaa sii fiiriso, waayo waxa waaye gabadhii markii la gudaayo waa la jarjarayaa, markii muxuu ahaaye la guursado oo ninkii ay u tagto waa dhaawaca gaaraya, markii muxuu ahaaye ay umusho oo ilmihii dhasho waa la jarjarayaa. Marka muxuu ahaaye to haweenka haddaa sii fiiriso, waxyaabaha ay uga xaq badan yihiin aabbaha waxaa waaye dhibaatadooyinka badan ay la kulmaayaan.
Marka waxaan hadda isugu nimiday gudniinka fircooniga sidii aan u suuli lahayn. Magaalada Muqdishona waa ka sii suulayaa, balse waxaan rabnaa in gobollada iyo tuulooyinka haweenka ku nool loo yeero, siminaaro loo sameeyo. Waxaan ku yidhi wacyigelinta idaacadaha iyo tiifiyada waa ka dharagsannahay, balse umuliso baadiyo joogta ama tuulo joogto ma haysato social media waxay ku fiirsato. Marka waxaan rabaa wacyigelinta inaan miyiga gaarsiino oon haweenkaas ururino. Degmooyinka iyo tuulooyinka waa isku xiran yihiin.
Marka waxaan soo jeedinaa in door muhiima ay ka qaadan karaan gabdhaha oo ay tahay inay ka wacyigeliyaan.
Ifan xitaa in muxuu ahaa iyaga qudhooda inta muuqaal yaroo entertainment ama madadaala intay ka sameeyaan oo kale, in gabdhihii la yiraahdo, "War, waxaan dhibkiina idiin tahay," maamooyinka la yiraahdo, "Waxaan dhibkiina waayo, gabdhaha dhibka ka daayoo kale," waa laga sameyn karaa.
Kulankan oo ahaa mid dood adag looga yeeshay sidii looga hortegi lahaa ama si wada jira ee loogu wada istaagi lahaa in laga hortago gudniinka fircooniga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ee ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ, islamarkaana waxaa wacyigelin ee lagu siinayay shacabka Soomaaliyeed si ay meel ugu soo wada jeestaan in gabdhaha Soomaaliyeed aanan loo gudin qaab fircooni ah. Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho.